Roobkaasi waxa weeye roob iska yar, Xaafuunna kuma wada ekayn, qaybkaa oo la yidhaahdo Dul Xaafuun baa xoogaa yar qabatay. Xoogaana hadda dad badan baa isugu yimi, waxay ka yimaadeen Noobir, Jeceel, Haluula iyo intaa isu dhow dhow eriyada bay ka yimaadeen. Oo dadka dee meeshuna meel weyn oo hadda ballaaran maaha. Dadkaas xoolihiina haddeer cadho iyo waxbaa lagu sheegayaa, kollay geel ugu badan yahay oo xoolihii isku saniyeen oo dadkuna aad ugu badan yahay. Meesha waxa qabteenna iya dhahay.
Waaya, marka ka odayaal ahaan idinka dadka maxaad u samayseen oo degsiimadii ma kala dejiseen oo dadkii ma kala gurteen?
Degsiimadu hadee waa dad isqiina, inta waa dad isyaqaan oo hadda dad meel dheer ka yimi maaha. Iyagaa waa si nadaamsan u degay oo hadda xoolaha iyo waa la kala degay, wax dhibi kama jiraanin, waa nabad baa lagu wada degay. Intaa yar haddii hadee la cunana, Ilaahay baa raxmad laga sugaya in ka badan oo dhulka intiisa kalena qabata. Faayaha lena Ilaah baa laga sugaya. Xagga dadka hadda waxaa jira oo wayn laguma hayo xoogaa, adigu waxaa jira magaalada iskaga jidha oo baadiyaan ah, waxaa ku leeya busbus iyo waxyaalaha waa jiraan, jiro kaleeto ka waaweyne ma jidho. Xoolaha jidheene aad bay u xanuunsan yihiin, waayo waxaba ugu daran cadhada haddeer oo geela u badan.
Waa garta.
Taasaa ugu badan. Hadda cudurro kale waaweyn oo hadda xoolaha laynayana ma muuqdaanin.
Waayahay, marka dadka maadaama isku badan yihiin, qoysaskan tiro ahaan intee gaarayaan?
Waa dee horta tira koobkooda ma soo koobin, laakiin waa degsiimo badan haddana weli soo socoto oo lasoo sheegayo inay soo qaybtood soo socoto, qaybina degayso.
Dhanka amniga ka waran, cabsi ma laga qabaa in dad horay uga dhexaysay aana qabiil oo kale in isku dhacaan oo kale?
Maya, hadda dadka isu yimid dad aano iyo kala qaba maaha, waa dad nabad ku wada degan, awalna nabad ku wada deganaa, indina ka dhaxaysana haddeer meesha ma iman. Waa dad in istaqaan oo hadde inti meelaha dhow dhow deganayd oo istaqaanka ah oo aan dhib iyo waxay wadaantoonay jirin oo nabad ku wada jooga. Wax isu dhima iyo wax wax yeelaya midna ma aha. Nolosha magaalada hadde laba shay bay ku tiirsanayd, labadaa shay oo badda iyo biriga ah. Badda horta waxa waa laga fadhiyaa, doonyo carbeed iyo balaayo iyo maraakiib jireefa iyo waxbaa iska yimid, dabayl oo haddana loola bixi waaye baa jidha. Wax laga helo male, raggi dadki banaankaa laga fadhiyaa. Kulli hadda intii badaysatada ahayd qiimaadka ay ku shaqayn jireenna waa iska jiideen, iyagana magaalada ku sugan yihiin. Baadiyahana hadee jilaadka xoogahaas waa ka jira oo hadda dhaqdhaqaaq male, xooluhu ganac male, iib male. Ninka hadda neef soo xira magaaladaba kama gado, ganacsi dibadeed oo hadda oo u yimaado oo mushtarina ma jiraanin.
Puntland waxay gelaysaa 8-da Janaayo doorasho, madax badan baa isku soo taagtay, isbeddel baa dhacaya. Marka maxaad gobolkiina ka filaysaan xukuumadda cusub ee soo socota?
Xukuumadda maantay dhalanaysa horta waxaan ka rajaynayaa mid khayr Ilaahay inuu ka dhigo. Kabacdina annagu haddaanu nahay dadka jooga Xaafuun iyo eriyadiisa, degmada Xaafuun iyo eriyadeeda, wixii laamigaba ka soo sokeeya haddaan u saaro, annagu dhaqdhaqaaqa dawladda sidaa nooma soo gaaro, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday yani waxqabadka dadka tahay oo dadka liita iyo sida loo fiirinayo. Marka dawladda dhalanaysa waxaan ka rajaynaynaa inay tii wax dhaqaqa noqoto oo wadanka wax u qabata oo dadka hoos u eegta oo na soo gaadha, waxaan ummadda dadkaas halkaa ku tabaalaysan wax soo gaarsiisa inay noqoto.